Ka dhacday laamigii ayay ku dhacday. Saas iyadu wax kusoo gaadheen ay ku geeriyootay. Shantii kale ee saarneyd gaariga may ka dhex bixin gaarigii.
Okay, Maslax, marka yaa kuu sheegay adiga gabadha inay gaariga albaabka ka dhacday? Baabuurka waan aragnaa anaga, as dhanaa jajabay. Maslax, baabuurka soo kan ma ah? Baabuurka aad ka hadlaysid oo shilka lagu gala soo kan ma ah? Lixda qofood say ku saaran yihiin baabuurkan? Maslax, Maslax, maqal ma jira? Arag ma jira? Maxaa kaa qaldan, brother? Haye.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duur wanaagsan, galab wanaagsan, wax kastoo idinta wanaagsan. Muuqaalkan haddii caafimaad ku daawanaysan, Ilaah idin zaadiya. Haddii aad murugsantihiin, murugta Allah idinka qaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aan waan caafimaad qaba. Aad waxaa ku rajeynaya inaad caafimaad qabto. Intaan muuqaalkan gudagelin, waxaan rabaa xarfaani horta gabadhan muuqaalkan aan idin soo wado. Waxaan rabaa reer Somaliland, reer Hargeyso, gabadhan waxaa waaye aniga gabadhan hala ii soo raadiyo, halala soo hadashiiyo gabadhan waxaa waaye.
Hodman.
Habo.
Iska waran, habo?
Anigu waan fiican yahay.
Habo, baryahan waa lagaa waayey, wax kaliibo cusub aad noo soo duubto.
Aad baan kaga helay hadalkeeda. Ma si kale ma ayaa dad yaa wax kale loo qaadanaya. Waxaa waaye dad fara fududaa meesha aan ku jiro. Only gabadhaas taageeraan u ahay. Waxaan rabaa call you inaad iisoo raadisaan tii mataanaha iyo Hargeysa. Shaqadaasaa lasoo qabto, insha Allahu tacaala. Gabadhan hala iisoo qabto un. Habo, habo, aniga se u hadlaysa only baan jeclahay, hala iisoo raadiyo. Okay, markii taas laga soo laabto, waxaan rabaa inaan videogan aan reaction ka bixiyo. Waxaa soo duubay Maslax Mideeye. Wuxuu ka hadlayaa falkii shilkii dhacay, qaabku siduu u dhacay, xaaladda siday ahayd ayuu Maslax inoo sheegaya. Sidoo kale waxaan rabaa Maslax Mideeye inaan kala hadlo Daahir Calasow. Waxaan rabaa inaan dhaho, Daahirow, de ninkan bal anaa kaa haysto, anaa kaa haysto. Waxaan rajeynaa inaad waxaan ani kaaga dhigo inaad ii diidi doonin ood igu tixgelin doonto, insha Allahu tacaala. Waxaa rabaa inaad Maslax iska dayso, heesihiisa aad u dhaafto, faraha aad ka qaado. Nagasta asoo ahaa waan ognahay, laakiin waxaa rabnaa, waxaan ku dhahaynaa anuu tiim mataanaha ka wakiil ah, waxaan ku leeyahay de ustaadu inuu daa Maslax Mideeye. Insha Allah fariintaas inaan qaadan doonta rajayna hadduu Ilaah yihahdo. Okay, waxaa rabaa marka videoga inaan isla daawano haduu Ilaah yihahdo. Kanaan ka daawanayna videoga Maslax Mideeye oo kaga hadlayo oo kaga hadlayo arrinta oo shilka ayaan daawanayna hadduu Ilaah yihahdo. Go ahead.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Codka waa maqluusin oo maleyna. Good.
Walaalahayga Soomaaliyeed dhan aad baan idiin salaamaya. Waxaa waaye walaalka Maslax Mideeye. Waxaa jiray arrimo badan oo media dhex socda oo hadda
Aad iyo aad, arrimo badan oo media dhex socda waa ognahay, oo inaa shil gasheen, inaa wax naqateen, ha waa ognahay. Maxaa ka bedelan oo nagu soo kordhinaysaa?
Shalay iyo maanta aad uga dhex guuxaya, balse aan xaqiiqadeeda la ogeyn oo kolba si loo dhigayo. Waxaa waaye horta way jirtaa xaqiiqda ah in shalayta hore shil u dhacay. Shilkaasi qadar bay ahayd.
Ha, waa ognahay shalay inuu shil dhacay, qadar ay ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allaha bogsiiyo. Haye.
Waaye horta dadka waxay isku haystaan, ay dhahayaan dad badan oo waxay tiri macnihii yidhi gaariga waxaa saaraa Sharma iyo Maslax iyo
Oo inu ani ma dhihin, mana arkin. Anaga ma dhihin Maslaxa gaariga saarnaa iyo Maslaxa dhaawacmay. Saa social media kuwa dhammaan dadku badankooda waxay sheegayaan in Sharma gaariga uu saarnaa oo adigu aadan saarnayn. Kolley ani ma ogi, mana arkin meel laga dhahay Maslax Mideeyaa dhaawacmay. Haye.
Asxaab kale oo Maslaxa dhaawac soo gaaray. Qaar waxay dhahayaan Sharma dhaawacaisa soo gaaray, qaarna waxay adu kolba sibaa loo sheegaya arrinkaas. Waxa waaye laakiin arrinkaa haddii xaqiiqada aan idiin sheego, waxa weeye aniga Maslax Mideeye ahaan horta gaariga maan saarnayn.
Taasoo ognahay adi gaariga inaad saaran, Maslaxo. Mana arkin qof ku dhahayo Maslaxa gaariga saarnaa oo dhaawac ah. Ha.
Gaariga ma aan saarnayn. Markii ay baxay howlo kale ku jiray oon xalinayay, balse nasiib ahaan walaalkay Sharma iyo asxaabta siinta kule marka dadka asxaab yihiin way israacaan, way iska
Ha, dadka markay asxaab yihiin waa ognahay, waa israacaan, way soo baashaalaan, jawiya soo qaataan, way soo wareegaan. Haye Maslaxo, wax cusub noo sheeg.
Magaalada iska soo dalxiis tagaan.
Gaariga lix bay ku saarnaayeen, afar wiil iyo laba gabdhood. Qadar Ilaahina waa dhacay oo shilkaasna dee waxaa weeye mid loo kasina ma ahayn oo dee Ilaahay amarkiisa.
Shilka cid dhahda ma jirto, kasoo ahay shil oo ahay, shilka uu dhacay. Ha, shil oo ahay, shilka uu dhacay, cid kas u samaysana ma jiro. Shil waa shil, qadar Rabbina waaye. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo qoro cid celi karta ma jirto. Maslaxa, wax cusub noo sheeg, baraal.
Timid waxaa waaye qofka bini'aadamka hadduu waqtigiisa dhammaado ama uu Ilaahay dee damco inuu wax gaarsiiyo, cid ka hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Waxaa waaye xaqa iyada ah waxaa waaye dhacday in uu gaariga gadoomay. Gabadha gaariga ku geeriyootay, Allah naxariisto, Ilaahay ehelkeygana.
Naxariista janna Allah ka waraabiy gabadhaas. Dhammaantiin u duceyna, Ilaaha u naxariisto, Ilaahay caafimaad Allah siiyo. Haye, Ilaaha u naxariisto, inta dhaawacatana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Oga dhigo samir iyo iimaan ha siiyo, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Gabadha waxay halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daaqada gabadhu. Markuu gaariga gadoomayay, markii gaarigu sii dhacayay ayaa waxaa dhacday inay daaqadii furantay. Daaqadii markay furantay ayay gabadha dhinaca daaqada.
Ee Maslaxow, gaariga waxaa leedahay ani ma saarneen, haddana si waxaa noogu sheegaysaa sida qof gaariga saarnaa oo kale. Ha, waxa noogu sheegaysaa, waxaa leedahay gabadha daaqada albaabkay furatay, albaabkii ka dhacday. Haye, balse haye.
Ka dhacday laamigiina ayay ku dhacday. Saas iyadu wax kusoo gaareen ayay ku geeriyootay. Shantii kale ee saarneyd gaariga may ka dhex bixin gaarigii mid.
Okay, Maslax, marka yaa kuu sheegay adiga gabadha inay gaariga albaabka ka dhacday? Baabuurka waan aragnaa anaga, as dhanaa jajaba. Maslax, baabuurka soo kan ma ah? Baabuurka aad ka hadlaysid oo shilka lagu galay soo kan ma ah? Lixda qofood say ku saaran yihiin baabuurkan? Maslax, Maslax, maqal ma jira, arag ma jiraa? Maxaa kaa qaldan, brother? Haye.
Kursiga waxa may gaarin Sharmaarka Cabdinaasir. Waxaa waaye isagana wax ma soo gaarin oo uu noo qabaa, alxamdulilah. Wax garaaf soo gaadhay ma jiro. Macallinkii gaariga la saarnaa way wada caafimaad qabaan, alxamdulilah waaye. Gabadha keliya ayaa wax ku noqotay oo ku geeriyootay. Waxaan leeyahay qadar way dhacdaa, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto gabadha, anaga dhan aan u duceyno, qadar way dhacdaa. Laakiin Maslax, waxaan maskaxda gelaynin oo anaga aan qaadanaynin, baabuurka aan aragnay oo sidaa uga u jajabay, waxaa leedahay bis gabadha keliya laamiga ku dhacday. Baabuurkaas dadka ku jiran wax gaariga ma aysan ka degin. Haye, bal haye, dadweynaha dhinka idin daay.
Ehelkeygana samir ana ka siiyo. Waxaa waaye arrinka kale leeyahay, saan idinku sheegana, anigu gaariga ma saarnayn, wax ima soo gaarin, alxamdulilah, nacdad.
Waa ognahay adi cid ku dhahda male gaariga waa saarneed. Maslaxo, cid ku dhahday ilaa hadda YouTube dhan waa soo daawaday, cid ku dhahda ma jiro Maslaxa gaariga saarnaa, Maslaxa dhaawacmay. I know Facebook iyo meelahaas ma ogi, laakiin YouTube dhammaan inta kasoo hadasho waa isnaqaanaa, qof sheega ma jiro Maslaxa gaariga saarnaa. Laakiin only laga yaabo dad qaar inay dheer Maslax Mideeye Sharma Boy inay isla socdaan, ilaan adinka isla socday soo maha saacado hore oo sheeg. Laakiin maan arkin qof YouTuber ah oo dhaha Maslaxa dhaawacmay. Ha, anagu waxaa sheegayno oo kontroolaya badankeena YouTube leydu waa dad miisaaman oo waxay sheegayaan kontroolan yihiin.
Waan caafimaad qabaa, laakiin xoogaha inkastoo isoo gaaray shock iyo naxdin oo hadda ilaa iyo hadda igu jira.
Okay, ha, marka bes Maslax nin shoogsan oo naxsan waayo. Ilaa hadda waxaan u malaynaa inuu naxsan yahay oo hadalkiisu uma qaban karno, uma dhihi karno waa qof okay. Haye.
Waxaa waaye sidoo kale alxamdulilah waaye. Arrinka kale leeyahay Sharma xabsiga ku jirana waxaa waaye dee qadar baa dhacay oo qofka bini'aadanka ama
Arrinkaas been miyahay? Ma beenin rabtaa? Been miya inuusan xabsi ku jirin? Khasab waa maanta shil hadduu dhaco in qofku xabsi uu galaa oo la baaraa, ilaan qof baa geeriyooday, qof baa la baaraa. Qofkaas qofka cid kuma laha, magaa jirto, diyaa jirto, dhaqanaa jiro, xeeraa jiro. Qofka dii baa laga qaadaa. Laba reer ilaa ay labada reer iska fahmayaan, ay ka heshiinayaan, qofkaas maxbuus waay. Aynu dhammaanteen ognahay midaas.
Fanaan ahaado ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado, waxaa waaye hadduu shil dhaco qofka bini'aadamka waa la xisaabtamaya. Arrinkaas Sharmana uga xayran yahay, wax kalena maaha. Dee gabadhana reer bay kasoo jeedaayo, dad baa dhalay, isaguna dee dad baa dhalay, reer kasoo jeeda. Waxaa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyey.
Ha, ilan in laisfahmo, laisku imaado oo laisdhex galo oo la wada hadlo, muhiimaddu waa intaas. Markii gabar la doonanayo, reer baa loola fadhiistaa oo lala heshiiyaa, reerka gabadha baa dadka siiyaan. Hadda markii gabadha geeriyootana, reer bay ka dhalatay, reerkeedii labada reer baa isku imaanaya, Arrintu waa la xaalaya, mag baa la iska qaadanaa oo shil waayo wuxuu oo kan ma aha ha.
Waa la is afgartay gabadheeda, alxamdulilah, waa la aasay gabadhna, waa soo aasnay. Labadii reeroodna way wada hadleen, waana is afgarteen in la heshiiyey oo magteedii gabadha la bixiyo yaa isku afgartay. Wax dhibaato meesha jirana ma jira.
Alxamdulilah, waa wax wanaagsan waaye in la heshiiyo, la is afgarto. Hadda marka Sharma banaanka muu joogaa masuu xoreeyaa? Maslaxo, noo sheeg.
Soomaaliya waxaan idin leeyahay, qofka bini'aadanka markay dhib kusoo gaadho, sharaf iyo sumcad waxaynu ku lahayn qofka walaalkaaya ama cadowgaaba ha noqdo, markii ay dhibaato ku dhacdo in loo naxariisto, macnaheed loo duceeyo iyaanu nagu sharaf ku lahayn oo lagu
Dhammaanteen ba usoo duceyn anaka. Saaka ugu dambeys faataxaan usoo akrinay shalay, sidoo kale waan u duceynay. Qof ka nax ma jiro, qofaan ka naxin ma jiro. Dhammaanteen waan ka naxnay, waan usoo duceynay, faataxaan usoo akrinay. Hay, maxaa kaloo dhihi rabtaa?
Yaqaanida Soomaali nahay in la buunbuuniyo oo been iyo politic in lagu raadiyo, views laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof naga baxay oo loo qaalin.
Okay, Maslaxa wuxuu dhahay views in lagu raadiyo, lacag lagu raadiyo. Gabadhaas hal mar baa laga hadlay, one mar shalayna ahayd markuu shilka uu ka dhacay. Gabadhaas arrinteeda waxaaba ka weyneyd ba arrinta Daahir Calasow iyo Sharma u dhexeysay, arrintaasaaba zaaid weyneyd oo laga hadlayo. Marka gabadhaas Ilaahay u naxariisto, walaasheen waayo, oon usoo duceynay. Mar kale qof kale kasoo hadla ma arkin. Ha, adi haddaa aragta Maslax hebel hebel aa kasoo hadla waana dhihi kartaa oo mar waliba kasoo qaato, laakiin anagu hal mar baan ka hadalnay, waana markii shilku dhacay. Khasabna waa ahayd inaan ka hadalno, inaana gabadhaas u duxin. Ilaahay samar iyo iimaan reerkeeda Allah ka siiyo. Maxaa kale?
Ah, waxaa weeye arrin aada foolxun weeye. Waxaan Soomaalina u sheegayaa, walaalahay, wixii dhacay u dhacay, arrinkaa yaa lasii buunbuunin oo yaa wax lagu sii dardarin. Qof baa inaga baxay, inaynu u ducayno oo quraan marino ayaa lainooga baahan yahay.
Waa u duceyna gabadhaas, Maslaxo, Ilaahay naxariista janna Allah siiye. Maxaa kaloo cusub oo noo haysaa oo noo sheegaysaa haddii?
Maaha in aanu anagu ka faa'iidaysano qofka dhibaatada soo gaadhay oon micnihii u adeegsano inaan ku ataagno ama sumcadda kaga ridno.
Ilaa hadda Maslax baa waa fahmi lahay, qof sumcada laga ridi ma jirto. Sharma iyo Daahirna way isfahmeen un, gabadhaasna Allah u naxariisto. Maxaa kaloo ka cusub oo noo sheegaysaa, mise nin shogsanaata oo waxaa sheegaysid wax kaleetaba ma kala ogid?
Waxaa waaye midda kale horta Sharmaake aniga saaxiibo keliya maaha, waad ogtihiin, waa qof aniga walaal ah iyo walaal ii noqday oo walaal
Maya, fiiri, dadku waxaa tihiin waa un saaxiibaa tihiin, walaalaa tihiin, un Soomaali waa leeyahay. Waxaasoo dhan waan ka dharagsannahay inaad showye qabarabtiin, inaad meelaha aadaysiin oo dhan waan ognahay. I know. Wax kaleeto oo ka dheeri ah oo aad noo sheegaysa, Maslaxo, ma jiraan? Ilaa hadda waa ku daawanaa, waxaan maraa ilaa 5 daqiiqa aan ku daawanaa, wax oo ilaa hadda wax muhiim ahna nooma sheegin.
Sugo dhammaano in anina markiisa aan Puntland soo aadno oon dalkii kusoo wareegno oo quruxsano. Wax khayreeda ma ahayn kolley dee dadka aqalka saaxiibka waa way fahmayaan arrinkaan inaan si kale loo dhigin. Koonfur Galbeed baa inaan tagno way mowqif.
Arrinka cid kale si kale u dhigta mana, muuqaalka waaba iska gabagabo un. Only Maslax brother, waa shoogsan tahay, Ilaahay qalbigaaga ha kuu dejiyo insha Allahu tacaala. Un wixii dhici lahaa waa dhaceen. Ilaahay gabadhaas samir iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rabaa marka Daahir Cabdulla Cali Sow, Daahirow, Maslax baa ujeedaa un hadalkiisi iyo isaga dhanba waa isku dhex darsamay. Marka waxaan ku leenahay, bal adigoona qadarinayo, na xishmeynayo, na sharfaya, inaad iska dhafto Maslax Mideeye, inaad iska dayso oo halka aa ku joojiso, faraha ka qaado. Maslax nin dhalinyaro waaye un, heese badanna ma lahan. Aan heesihiis waxaa ka jeclahay Kadisweeye, halkee ka bilaabaa, halkaas aan ka jeclahay. Un waxaan kaa codsanaya inaad halkaa ku joojiso insha Allahu tacaala, faraxa ka qaado. Ha, Ustaad Daahir Cabdulla Cali Sow, insha Allahu tacaala nin wax maqlaayna waa tahay, waa noo cesho Muuse hadduu Ilaah yiraahdo. Un maanta qof oo anaga ahna un aada u ceshoomi. Marka ustaad, waxaan ku leenahay inaad noo dii doontaa rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, marka halkaas baan ku joojinayaa muuqaalka hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale, reer Hargeysa, reer Somaliland, waxaan idinka rabaa gabadhaas, gabadha aniga inaad ila soo hadashiisan only. Aad baan u taageeraa, hadalladeedan jeclahay. Waxaa waaye Wixii kaleetana waa gooni, laakiin yaanan si kale loo qaadanin. Dad baa siyaabo kala duwan, waxyaabo kala duwan u fahmi doona, laakiin unla gabadha waa taageera aniga. Halila soo hadashiiray Somaliland iyo reer Hargeyso, iidan inay daawanayso. Haddaa i daawanaysid, horta magaceeda muxuu ahaa? Aan fiiriyo. Hodman maa la dhahaa magaceeda? Sugya, videoga xitaa waa ii degsan yahaan umalaynaa. Tiri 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 tiri.
Hodman.
Habo.
Iska waran, habo?
Anigu waan fiican yahay.
Waa kasaa aan Hodman alla gabadha magaceeda inaan qaldan umaleynayay. Marka Hodmaney, waxaan ku leeyahay, Hodmaney, Hodmaney, ila soo hadal, waa ku taageeraa, waa ku taageeraa. Dhawaantina waa iga jecla muuqaalka taas koo imaan doona. Waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.